Waay, bismi illahi raxmaani iraxiim. Dhammaan ardayda form two-ga waan salaamayaa. Waxaa halkan ka saanba qaadi doonaa chapterkeenii shanaad baa weli inoo sii socda. Waxaynu soo dhameynay central nervous systemkii ayaynu soo dhameynay iyo dhammaan nerve systemkii o dhan. Marka waxaan u gudbi doonaa endocrine systemka, qeybta loo yaqaana endocrine systemka ugu dambeysa chapterka. Markaa insha Allah qeybtaasanu bilaabi doonaa oo la socon doontaan. Endocrine system waxaa loo yaqaanaa Soomaaliya waa habdhiska qanjidhada, habdhiska qanjidhada wey. Endocrine system, habdhiska qanjidhadu, consists of, wuxuu ka kooban yahay, specialized glands, qanjidho gaara, located, oo ku yaala, in different parts, qeybaha kala duwan, of the body, ee jidhkeena. These glands, qanjidhadani, secrete, waxay sii daayaan, chemical substances, walxa chemicals ah oo called, magacooda loo yaqaano, magacooda waxaa loo yaqaanaa hormones baa la dhahdaa, dheecaamo. Markaa qanjidhadana jidhkeena meelo kala duwan bay ku daadsan yihiin, laga soo bilaabo madaxa ilaa inta laga gaadhayo areada ka hooseysa caloosha macdanta, ilaa intaa way ku daadsan yihiin qanjidhadani. Kuwaasaa la yidhaahdaa endocrine system ama endocrine glands. Endocrine systemku consists of, wuxuu ka kooban yahay, specialized glands, qanjidho gaara, located, waxay ku yaalaan qanjidhadaasi, in different parts, qeybaha kala duwan, of the body, ee jidhkeena. These glands, qanjidhadaasi, secrete, waxay sii daayaan, chemical substances, walxa chemicals ah, called, magacooda loo yaqaano hormones baa la dhahdaa magacooda, waa dheecaamo. Types of glands. Haddaba qanjidhadan imisaa loo qaybiyaa? Labaynu qaybinanaa, exocrine iyo endocrine, labadaas inu qaybin doonaa hadduu la idmo. Exocrine waxaa loo yaqaanaa duct glands, waa qanjidhada tuubooyinka le ee jidhkeena laga helo. Tuubooyin bay leeyihin, duct waa tuumbo. They secrete, waxay sii daayaan, fluids, dareeray sii daayaan kuwani, fluid, dareere. Maxaa kamid a kuwan loo yaqaano exocrineka? Waxaa kamid a tear glands, qanjidhada ilmada, ilmay sii daaya, ilmada markaa waa fluid. Digestive glands, qanjidhada dheefshiidka. Kuwa dheefshiidka waxaa kamid ahaa dee salivary glandska, kuwii candhufta iyaguna cadhuf soo daynayay. Waxaa kaloo kamid ah the pancreas, ganaca ayaa isaguna kamid ah. Intaasi tuumbooyin bay leeyihiin, waxaa loo yaqaana exocrine. Kuwan la yidhahdo endocrineka iyaga waxa la yidhahdaa waa ductless glands, waa qanjidho aan lahayn tuumbo. Ductless, wax tuumbaa male. They secrete, waxay sii daayaan iyagoo hormone, dheecaan bay sii daayaan. Markaa dheecaanka waxay kusii dhex daayaan dhiigga dhexdiisa kusii dhex daayaan. Kol haddayna tuumbo qaado lahayn, dhiigga ayay kusii dhex daynayaan. Tusaale waxaa kamid a pituitary gland, qanjirka loo yaqaano pituitary gland, kaasaa kamid a. Waxaa kamid a thyroid glands kuwa la idhaahdo. Waxaa kamid a the pancreas, ganaca. Ganacu halkan uu ku jira, halkan uu ku jira, isagoo compound. Ganaca qayb kamid a waxaa loo yaqaana exocrine, ganaca qayb kamidana waxaa loo yaqaana endocrine. Marka isaga waxaa loo yaqaana compound gland oo labadaba uu ku jiri karaa isagu. Laakiin pituitary gland iyo thyroid glandka kuwaa insha Allah kuwa soo socda dhiga doona haduu Ilaha dhahdo. Endocrine glands, qanjidhada la dhahdo, waa kuwan hoose. Have no ducts, ma laha tuumbo, connecting, ku xidha, to their target organs, organiska la target garaynaya ama la abaarayo tuumbo ku xidha, or ama tissuega la abaarayo tuumbo ku xidha male. The mammalian endocrine glands, qanjidhada daba naasleyda, mammalian waa naasleydii, mammalian endocrine glands, qanjidhada naasleyda, include, maxaa kamid a? Waxaa kamid a, halkan hoose ku taxana, waxaa kamid a pituitary glandska kamid a, pituitary glands kuwaasaa kamid ah. Marka intaana gaadhin bal qeybaha inta u qaybinayna qanjidhada, pituitarygan ku horreysiinanayay baa sawirkan yar eegna hadda. Sawirka waa kan, waa structure of endocrine glands. Sawirkan adiga waa bini aadamkii. Sawirka waxaa laga matelay dadka bini aadam naaslida laga matelay, ama ha noqon imika wuxuu matelayaa lab iyo dhadig ayaa hal sawirkan laga soo wada qaatay. Qanjirkaa ku yaala markaa maskaxda, halkaa maskaxda gunteeda ku yaala, waxaa loo yaqaana pituitary gland, pituitary gland baa la dhahdaa. Waayo, thyroid glandkuna wuxuu ku yaala waa kan, waa kaara seerka kala moodow ee saa soo taxan, kaar baa la dhahdaa thyroid gland. Parathyroid glandskuna waa afarta harama madow, waxa harama madow weyaan kaa ku dhex daadsan, thyroidka ku dhex yaalaan. Afarta harama madow waa qanjidho yaryar, waxaa loo yaqaanaa parathyroid. Kan sare ay ku yaalla hunguriga cadda, tumbadan waa hunguriga cadda, wada garanaysaa marka la baydho, wada garanaysaa, bronchi bay ahayd. Kuwan waa lungs, waa samabadii. Tuumbada cad halka ku dhamaato hunguriga cadi ayuu ku yaalaa thyroidku. Parathyroidkuna afartaa yar ee ku dhex yaala. Waayo, pancreas waa ganaci. Ganacu isagoo caloosha hoostiisu yaala, adiga arkaya shapekiisu shapeka caleenta oo kale ama dabada iyo xaaska oo kale uu eegyahay. Caleenta hoosteeda wuxuu yaala, caloosha hoosteeda.
Pancreas waa ganiciin. Adrenal glands waa qanjirada waxay ku dul yaalaan labada keliyood. Kuwan waa keliyihii, waa kidneys, waad garanaysaa. Waa kaa intaa madow weeyaan. Kan uu ku dul yaalaa, kan uu ku dul yaala, laba qanjir bay leenahay. Ovaryguna way ka mid uguxaansidayaashii. Labadan waa labadii ovary dumarka. Testisna waa garanaysaana, waa kidhilihii, waa xubnii taranka iyaguna ragga, iyaguna waa kuwan. Marka sawirkan ha odhanin maxaa isku keena, waa sawir laga soo wada matelay, sawir isku jira ovarygan dee dhadigaa iska leh, testiskana waxaa iska leh raggii. Marka waa sawir laga wada matelay labadii qaybood ee bini aadamka laga matelay. Haddaba qanjirka ugu horreya maxaa loo yaqaanaa? Pituitary gland. Magaciisa waxaa loo yaqaanaa master gland baa loo bixiyey, master gland. Pituitary baa lagu yihi. Pituitarygu situated, wuxuu ku yaalaa, at the base, gunta hoose, of the brain, ee maskaxda. Sawirka si fiican ba arkan soomaha ku yaalo, waa kaa gunta hoose maskaxda ayuu ku yaalaa. It has been called, waxaa loo yaqaanaa magaciisa kale master gland baa la dhahdaa. Master anagu waxaynu naqaanaa waxaa sare, master hebel oo nin sare weeyaan. Because maxaa loogu bixiyey master gland? Maxaa loogu bixiyey? Because it, waxaa loogu bixiyey, regulates, wuxuu maamulaa, the activities, firfircoonida, of many other endocrine glands, qanjidho fara badan oo kale oo endocrine glands oo kuwaan soo baxnay, kuwaan hoosoo dhan, parathyroidka, thyroidka, adrenalka, kuwaasoo dhan buu maamulaa isagu. Markaa kolaad wax maamulo oo activityga, waxqabadka many other endocrine glandska uu maamulo, waxaa loo bixiyey master gland. Pituitary gland baa lagu yihi consist of, wuxuu koobay, two lobes. Lobe waxay laba qaybood. Qayb waxaa loo yaqaana anterior pituitary gland baa la dhahdaa, qaybna waxaa loo yaqaana posterior pituitary gland. Qaybta la dhahdo anterior pituitary gland secretes, waxay sii disaa, the following hormones, dheecaamadan soo socdaa. Afar dheecaan bay sii disaa qaybta la dhahdo anteriorku. Qaybta loo yaqaano posteriorku waxay sii disaa laba dheecaan. Sida aawadeed pituitary glandku wuxuu sii daaya lix dheecaan. Lixda afar waxay sii daaya anteriorka, labana waxay sii daaya posterior. Ku hore anterior, dheecaanka koowaad, growth hormone, growth hormone, GH loo soo gaabiyo. Waxaa li stimulates, wuxuu kani cariyaa, the growth, koritaanka, of tissue, nudadka, especially, gaar ahaan, muscles, muruqyada, and skeleton, iyo lafaha. Koritaanka lafaha iyo muruqyada ayuu kani ku yahay stimulation u cariyaa. Too large an amount, hadduu aada u bato, of these hormones, hadday dheecaamadan aada u bataan, causes, waxay sababaan, gigantism waxa loo yaqaano. Gigantism oo qofka xoog u kora, aada u buurnaada, gigantism baa la dhahdaa. Too little, hadduu aada u yaraadana, causes, wuxuu sababaa, dwarfism. Dwarfism, hagaasid, qofka oo hagaasa. Marka qofka markuu ku bato wuxuu sababaa gigantism, markuu ku yaraadana wuxuu sababaa dwarfism. De waa growth hormone of Somalia, waad garanaysaa, waa dheecaankii koritaanka weeyaan. Thyroid stimulated hormone waa dheecaanka labaad, waxaa loo soo gaabiyaa TSH baa la dhahdaa. It stimulates, kana wuxuu cariyaa, growth, koritaanka, and activity, iyo weliba waxqabadka, of the thyroid gland, qanjirka la dhahdo. Qanjir baa jira la dhahdo thyroid gland. Halkan baan marka kusoo argana waa kaa thyroid gland, waa qanjirka weeyaan. Kaa waxqabadkiisa iyo activitygiisa ayuu maamulaa dheecaankani. Which secrete, kaasina wuxuu sii daaya, qanjirkani wuxuu sii daaya markaa hormoonka loo yaqaano thyroxine. Haga kale fahan, thyroid stimulated hormonka waxaa soo daaya pituitarygan. Marka hormoonka la sii daaya, halkee buu tagaa hormoonkani? Thyroid glandka, qanjirka la dhahdo tagaa. Thyroidka wuxuu ku sababaa inuu thyroidka sii daayo dheecaan kale oo magaciisa loo yaqaano thyroxine. Prolactin hormone. Prolactin hormone stimulates, wuxuu stimulate gareeyaa, milk production, soo saaritaanka caanaha, and in nursing mammals. In nursing mammals, naasleeda irmaan. Nursing waa tii waxaa nuujinaysa irmaanayd inay caana soo saarto ayuu ku sababaa hormoonkani. It's also, sidoo kale, responsible for, wuxuu mas-uul ka yahay, maternal instinct, naxariisnimada hooyadu ilmaha u qabto. Naxariisnimada hooyadana dheecaanka baa ka mas-uula. Waayey gonadotropin oo hormoonka afaraade. Gonadotropin waxa la after the two after puberty, after puberty ama puberty, marka qofku qaan gaadho kabacdi, two gonadotropin, laba hormoon oo loo yaqaano gonadotropin, magacooda kale waxa loo yaqaano sex hormone, are secreted, ayaa lasoo daayaa, by the, waxaa laga soo daayaa, anterior pituitaryga laga soo daayaa, in both males and females. Labadaa hormoon marka la eego, dhadig iyo labka, labadu waa kuwan: follicle stimulating hormone iyo luteinizing hormone. Labada hormone waxaa loo yaqaano marka laisku daro